Waxaynu yar isdultaagi doonaa xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Baryahan waxaa dhegaheenna ku batay cibaaro amba weedh iyo odhaah usluubka ay u soo baxayso iyo maaragtay qaabka loo isticmaalaya aad aad u qadhaadh yahay. Qolyooyinka yidhi roobkaa la kala xadaa, intay qola qaadato ayaa waddan laga xadaa, waddan kalea la geeya. Xadiiska uu warinayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam ee uu ka warramayo Zayd binu Khaalid Aljuhani radia allahu tacaala canh, wuxuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo saxaabigaasi ka warramaya ayaa waxa uu yidhi, buu yihi, subax buu nala tukaday Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sallaa salaata asubxi bilxudaybiya, meesha Xudaybiya laa buu markaa Nebigu ku tukiyey. Faaqbala cala annaasi biwajhihi, markaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkuu ka soo hor jeestay. Dabeedna wuxuu yidhi: hal tadruuna maada qaala rabbukum? Rabbigiinnu wuxuu yidhi ma og tihiin? Subaxaasna roob baa da'ay oo dhulku wuu qoyanaa oo raxmad baa Ilaahay subxaana wa tacaala shabay buu yidhi. Kaanat yani athara asamaa'i min alleyl, dhulku maaragtay rays buu lahaa, waa qoyanaa, raadkii markaa roobkaa ku sii yaallay. Dabeedna wuxuu Nebigu yidhi: ma garanaysaan wuxuu Ilaahay yidhi? Dabeedna waxay yidhahdeen saxaabada ridwaanullaahi calayhim: Ilaahay iyo rasuulkiisaa og. Waana siday saxaabada maaragtay ku jawaabi jireen ta'aduban min Allah subxaana wa tacala iyo nebigiisaba, saasay markaa uga edab qaadanayeen. Dabeetana wuxuu ku yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wuxuu leeyahay oo uu yidhi, addoommadaydii waxa waa bariistay mid aniga i rumeeyey iyo mid rumeeyey xidigaha iyo dabaylaha iyo waxyaabaha iska socda ee maaratay nawaasi amba godadka ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu sii tafsiiliyo, wuxuu yidhi, wuu sii cadcaddeeyo, qofka yidhaahda mutirnaa bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisaa yaa naloogu shubay raxmaddan iyo barwaaqada. Nebigu wuxuu yidhi kaasi wuxuu rumeeyey, anigu rumeeyey xidigaha iyo maaragtay wixii la xidhiidha ee lagu xidigiya, wuxuu doonaba ha noqdee, amba xaydh ha noqdo, amba dayax ha noqdo, amba cadceed ha noqdo, amba god ha noqdee, waa kaasi waa dafray, waa ka gaaloobay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, kaasi anigu i rumeeyey. Laakiin ka idhahdo mutirnaa binawi kada wa kada, markuu godkaasi halkaa baxay ama markuu godkaasi godkaa ku hagaagay ama markay xidigtaasi soo baxday ay godkaa ka dhacday ayaa roobkani da'ay, marka la yidhaahdo qofka sidaa yidhi, buu Ilaahay yidhi, kaasi aniga waa iga gaaloobay, waxaanu rumeeyey godadka iyo maarata xidigaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska wuxuu kaga warramayaa khatarta ay leedahay qofku inuu iska sheegto waxyaabahan Ilaahay subxaana wa tacaala maamulaya kownkiisan ku jira, amba roob soo da'aya ha noqdo, amba daruur la keenaya ha noqdee, inuu iska sheegto waxaanu shaqo ku lahayn. Kufriga halkan lagu sheegayna siday dhammaan ahlulcilmiga ahlul asar iyo walfiqiga ay leeyihiin, waxa weeyaan way kala qaadayaan. Hadduu kufrigaas, hadduu qofku ictiqaadsan yahay amba aaminsan yahay dayaxani mar hadduu soo baxay inuu roobkan keenay, kaasi isagu waa waxaa garanaysa carruurta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka gaaloobay. Laakiin hadduu inuu Ilaahay roobka keeno og yahay, Ilaahayna raxmadda inuu shubo og yahay, laakiin uu leeyahay waxa u sabab ahaa godkan dhashay ama isku beegmay, kaasi markaa waa macaasibu ku jira, waana kufaru nicam, oo kufrigan markaa waa kufradii Ilaahay nicmadii Ilaahay bixiyey ayuu ku kufrisan yahay, wuu dafirsan yahay, oo maaragtay halkuu Ilahay uga nisbayn lahaa ayuu sababu sameeyey.
Laakiin yani khaarij can ilmilla noqon maayo oo diintii kaga bixi maayo. Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Aantum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun?" Ma idinkaa daruuraha ka soo dejiyey raxmaddan oo naxariistan ma idinkaa ka soo shubay mise annagaa ka soo shubnay? Su'aal baa lagu weydiiyey. Marka Allah subxaana wa tacaala ayaa ka soo shubay. Sidoo kale Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ley: "Alam tara ana Allaha yusjii saxaaban uma yu'allifu baynahu uma yajcaluhu rukaaman fatara alwadqa yakhrujuhu min khilaali." Ilaahi subxaana wa tacala wuxu uhi: waxaad arkaysaa, miyaad arkahayn basariya, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala daruurta soo kaxaynayo? Xagay ka imanaysa? Mikaa'iil baa Ilaahay subxaana wa tacaala u diraya malagga ka mid ah maragada Ilaahay roobka loo yani loo tala saaray, amba la yidhi adigu xilka ahay, waa la soo kaxaynaya. Alam tara ana Allaha yusjii saxaaba, isjaa waa soo kaxaynta. Qofku markuu wax soo kaxeeya, lo'doo kale, xoolahoo kale, geeloo kale, saa loo soo kaxeeyo waa sawq. Ilahay subxaana wa tacala daruur soo kaxaynaya maadan kahayn. Kadib dabeetana Ilahay inuu curinaayo, isu geygeynayo, dabeetna isfuulayso oo iyadoo maaragtay heega amba waqala, ilaan mar bayba khafiif tahay, mar baynu u naqaanaa waa yani xaydho ayaynu ku sheegnaa, marba magacyaynu u naqaanaa, waa waxyaabaha ugu magacyada badan bay ku jirtaa daruurta, amba waqal amba fad amba heego amba daruur, yani ma dhammaanayso. Deedna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: markaas miyaad arkahayn inuu Ilahay isu geegeeyey, dabeetna Ilaahay isdul saarsaaray oy cufnaatay, oo dabeedna ay maaragtay raxmaddii ka soo muuqatay? Kadibna yakhruju min dhexdeeda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo saaraayo alwadaqa, waa dhibcihii ay saa uga soo boodayaan. Waxay leeyihin waa shaandho. Ahlulcilmiga bar badan baa waxay leeyihiin daruurtan waa shaandho ee biyuhuba cirkay ka yimaadaan. Waayo Kacab oo kale iyo maarata bacda salaf sidaa laga sheegay markay aayaad ka fasirayeen iyo aayaad kaloo la mid ah, waxay leeyihiin: lowla asaxaabu, haddii aanay daruurtu jiri lahayn, hee oo yani oo aanay shaandho ahayn, khirbaan bay ku sheegaan, yani haddana shaandhadaasi jiri lahayn dhulku wuu fasahaadi lahaa oo baawar bay ku dhici lahaayeen, amba way khrimi lahayen, amba dooxyo godod bay goyn lahaayeen, amba dhib baaba ka iman lahayd bay ku fasirayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala shaandhadan uu meesha dhigay ay biyuu ku soo dhacayaan, Ilaahay baa iska leh. Waana waxyaabaha ay u baahan tahay qofku inuu maaragtay iimaankiisa ay qaweynayso. Iyadoo sidaasi jirto, qofka mu'minkaa ee saadiqa ee maaragtay ahlu tawxiidka ahi ma diidana alxaqaa'iq alcilmiya in laga soo saari karo. Matalan, haddii Ilaahay daruurtii intuu kuu cufay kuu keenay oo ay halkan joogto oo tiknolojiya iyo isticmaasho, sida ahlulcilmi fara badan oo dadka maaragtay sayniska aqoonta ule diintana garanaya, ma aha kuwa maran. Ilaan qofka saynis u yaqaana waa qof maran, waxa weeya waa haangulla weeye. Marka sayniska oo dhan wuxuu u qaadanayaa maadda wax samaynaysa, iyado wax taraysa u qaadanaya. Laakiin qofka aqoonta Ilaahay iyo sharciga garanaya, sayniskana yaqaana, qofkaasoo kalea wax laga dhegaystaa oo sayniskiisa xataa lagu kalsoonaan karaa, wax badan laga qaadan karaa. Saasaana inta badan laga qaataa, Qur-aankuna ma diidaayo. Marka waxay dhahdaan istimtaarka yidha sheegaan, amba in la yidhahda daruuraha laga yani macnaa laga foolinaya oo biyo laga soo jiidaya, istixlaab isaxaabana way yidhaahdaan, in daruurta laga maalo biyaha oo laga qalab lagaga soo daayo way sheegaan. Laakiin kullu haada ma diidayso, waxaanay daliishanayaan xataa aayaad Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala ku jira oo maaragtay cumu guud ahaan Ilaahay uu leeyahay kownkan waxa yaallo oo dhan ibni aadamka Ilaahay u sikhiray. Khalaqa asamaawaat, huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiican. Jamiican taasi waxa weeyaan kownka waxa yaal oo dhan idinkaa iska leh, wixii ayda anfacaynba mooyaane wax kale waa ku shaqaysan kartaan, waana ka faa'iidaysan kartaan wixii aa kari kartaan. Marka istixlaabi min asamaa inay ka keenaan daruurta Wax diidaya oo maaragtay dee haddii qofku uu yidhaahdo intaasaanu yeelnay oo intaasaanu biqudri illaahi kagala soo baxnay, dhib badan ma laha. Laakiin aad aayar iska tidhaahdo roobkii ku di'ilaa meel heblaayaan ka soo xaday oon meel heblaaye geeyey, roobkii Hargeysa ku di'ilaa baan ka xaday oo meel heblaa kalaan geeyey, roobkii halkan ku di'ilaa baan Etoobiya geeyey, roobkii Etoobiya ku di'ilaa soo xado halkanaan keenay. Waa waxa weeyaan waa qof aan Ilaahay subxaana maa qadarullaha xaqa qadri, Ilaahay awooddiisa Ilaahay wuxuu ku xidhi karayay inuu markuu hadalkan lahaa waxa la xadaa waxaad kari karayso. Ibni aadamku wuxuu xadaa waxyaaba uu kari karayo, ama dhaatooyinka adduunka yaalla ha noqdaan, sidaa tiknolojiyada waa la isku xadaa. Inta halkan inta dhaatada lacagta lagala baxo ayaa haddii la doono hawada la joojiya, ase hawadaa lagu hayaa intuu raadku baaba'ayo. Laakiin waa qudra, waa waxaad kari karayso. Laakiin waxaanad kari karayn dee ma xadi kartid. Qarni alcishriin xawaaley meelaha laga joogo waa la isku dayey, rag badan baa isku dayey oo waxay leeyihin waxay ku kaxaynayaan matalan mubashiraatin. Ilaahay subxaana wa tacaala daruuraha dabayluhu waa kan Ilaahay subxaana wa tacaala ku dira daruuraha ayuu ku dira dabaylaha, markaasay kaxeeyaan oo amar baa la siiya. Sidaasoo kale waxay leeyihiin daa'iraad bay isticmaalaan. Matalan haddii daa'iraad la isticmaalo dabeetana daruurta waa lagu riixi karaa, laakiin daruurta ayaa iskale kuu keenay. Bakhaaru samaa uumigii ayay maarata ku furayaan hawo fara badan. Saa awgeed bay dabeetana waxay samaynayaan istixlaabka bay waa ka soo jiidayaan. Waxaasi dee maskaxda qofka bini aadamka ma diidayso, laakiin waa inaad u nisbayso Ilaahay subxaana wa tacaala qudraddan iyo waxaanu ku siiyo kuu sikhiray inuu Ilaahay wuxuu kuu keenay tahay. Ee haddii Ilaahay subxaana wa tacaala dooni lahay inuu kugu dabooli lahaaba, inay kula go'i lahaydba, in lagugu madoobayn lahaaba, in meelaad martaba la garan waayi lahaa. Waa inaad qofku mu'minka ahi waa inuu dareensan yahay. Haddii kale wuxuu noqonayaa qalfoof maran oo kolba waxay ku hadlaan ama ay ku ciyaan kuwa maaragta aan Ilaahayna subxaana wa tacaala aqoonin, rasuulkiisana aqoonin, inay dabagalaan. Rag badan oo aqoon diimeed laga yaabaa inay leeyihiin inay iyaga israaciyaan. Imanka qolyahaas ka warramay maanta dhawato, yacni xataa aayaad qur'aan u daliishanayay, laakiin mara waaxida cibaaradu isticmaalaya, eryadu isticmaalaya ma u fiirsanin. Ma Ilaahay baa wax laga xadaa? Wamakaruu makran wahum laa yashcuruun, wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala way dhakri karaan, way shirqooli karaan baa Ilahay yidhi, laakiin Ilahay meel kaleu ka mijaxaabiyaa. Markaa qofka mu'minka waa inuu dareensan yahay amaam Allahi, Ilahay hortiisa waa inay taallo qudradda Ilaahay iyo awooddiisa iyo waxyaabaha maaragtay khaybiyaadka ahee maqan aynaan shaqo ku lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala xataa qaydka iyo soo degistiisa iyo goortuu da'ayo xataa wuxuu ku daray shanta khaybiyaadka ee qofka aanu ogeyn ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala mararka qaar uu ku daray. Marka caqiidada qofka muslimkii waa inuu mar kasta wuxuu ka faa'iidaysanayo waxa Ilaahay u sikhiray, ila waxa Ilaahay baa kuu sikhiraye, waa inaanay maskaxdaada ka bixin. Waa inaad nicmo kasta oo Ilaahay ku siiyo ood maarata ka faa'iidaysatana waa inaad ciddii lahayd iyo Ilaahay u tiirisaa. Haddii kale waxay kaa noqon doontaa maaragtay sida geeljiru intuu dabka shido uu idhaahdo waxaad doonto ku samee, markuu baxo hadduu intuu 20 kabriidoo midh ka baktiyo, markuu midhka u dambeeyaa baxo, waa taqaanaa waxay ku hadlaan. Marka xadiiskaas aynu sheegnay ee Nabigu calayhi salaatu wasalaam kaga warramayo qofku inuu u tiiriyo waxa Ilaahay leeyahay wax kale, ayaa waxa soo geliya istimtaarka iyo istixlaabka iyo istinaac ay dhahdaan istinaac almatar istinaaci iyo tadciim asaxbi iyo asmaadaasoo dhan isagaa iska leh. In la bacrimiyo daruurtii, in laga soo jiido, laga soo nuugo, in yacni laga roobiyo amba maxaana laga fooliyo oo kale, saasoo kale asmaadaasoo dhan isaga iskale. Marka masalada noocaas oo kale ah ayay maaragtay kaga warramaan. Marka qofku mu'minkii waa inuu dareensan yahay waxaan Ilaahay subxaana wa tacala inuu wax Ilaahay iska leeyahay yahay, wuxuu Ilaahay u sakhiranaya inaad ka faa'iidaysanayso, wax kalena inaanad ku lahayn, cid kalena inaanu tiirin, qofna inaanu waxba ka xadi karin. Ilaahay subxaana wa tacaala waanu ka nasahanya arrintaa. Inaanu ka dheeraado had iyo jeer maaragtay daraa'iqa iyo waddooyinka shaydaankana qofka mu'minkii waa inuu maaragtay ku dadaalo. Qofkuna markuu wax sheegayo waa inuu macaayir sharciya iyo waxa wax lagu qiyaasta iyo miisaanka shareecada waa inuu isagoo ka bugtay ka bogtay Oo dheehday oo u fiirsaday oo rogrogay oo ahlulcilmiga weydiiyey waa inuu masaladiisa soo bandhigo. Laakiin laba mastar baan ku diyaariyey kuu noqon mayso. Shareecada islaamka ayaa lagu tumanaya. Shareecada islaamka laba mastarna ma taqaano, shan mastarna ma taqaano. Kitaabka Allah iyo maaragtay sunnada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo fuqahadii iyo ahlulcilmiga waxay ka yidhaahdeen bay taqaanaa. Hada ma aqulu. Uma saluu calaa nabiyikum sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim.